Feermadaasna wax kuma turna, hadhowdii waan ka boodi doonnaa, danteennaan ku wadanaa. Shacabow, mar walba qadiyadeennaa wax walba ka weyn. Ilaan hadda wuxuu yidhi shacabkaygii meeshuu rabo ay u dan tahay waan ku raacayaa, xataa haddii Soomaaliya ay ku kala go'ayso. Soo ma dhihin? Geesi, very very good, very very good. Matalaad dhab ah, Doctor Jilai, cimrigaaga Allah dheereeyo. Why not? Laakiin midda hadda taagan oo loo ooman yahay, qalbi jabka, maroor dilaaca, Digil iyo Mirifle maalin walba marka ma qalbi jabayaan. Shalay Madoobe Nuunow, doraad Doctor Shaati Guduud, maalintii ka horreysay Xasay Sheekhay Sheekh Yarow, now Robow, now hadda idinka xamaskii dadka oo kacsan dal iyo dibad. Marka anugu waxaan rabaa xisaabta marka laga shaqaynayo, yaa lambar qaldan meel ma imaanayo, sax ma noqonayo. Waxaa la rabaa in siday tahay loo abbaaro marxaladda. Waad og tahay dagaalka in Xudur iyo Mudug laga bilaabayo. Marka inaad cadcadaysaan shacabka meesha laga jiro, idinkaa mas-uuliyiin u ah, matalaadda usoo qaaday, inaad caddaysaan baan doonaya aniga. Haddii aad iga xumaatayna iga raalli ah. Wallaahi haddii siyaasi la jecel yahay, Doctor Cabdirashiid Jilaayow, adaan kuu jeclahay, Lafta Gareen adaan kaa jeclahay. Wallaahi waysaan qabaa, nin macnihii lagu faani karaa tahay, ma fahmaysaa? Taallo mudan, weliba taallo dahab ah, geesi baa tahay. Laakiin waxaa jira ayaan annagana ognahay, mana daldabooli karna intaan ka badan, it's impossible. Marka sidaasi awgeed heshiiskan markuu dhacay, Shabeelladii hoosaa noo darnayd soomaan. Shabeellada hoose xagguu maray ammaanka Shabeellada Hoose? Magaalada Muqdishow ayaa looga talinayaa, maamul ahaanna Baydhabay ka mid ahaanaysaa. Dooddu sidaasay taagnayd soomaan. Shabeelladii Hoose xaggee aaday? Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu feermeeyey ammaanka Shabeellada Hoose in Xamar laga xukumo. Ma beenaan sheegaynaa, Doctor Cabdirashiidow? Ma beena? Ilaahay baan idinku dhaarinay. Wuu feermeeyey, wuu saxeexay. Ma ka boodi doonaa mise kama? I don't know. Hadda ma fahmaysaa? Ma boodi doontaan mise ma boodi doontaan? Anu moji, laakiin hadda waa feermays, madaxweynuhu wuu feermeeyey amniga Shabeellada Hoose. Waa kuu sheegay xaggee shidaalka laga qodaaya: Afgooye, Balaawe, Hobyo, Soomaan. 25-ka waayo, 2025-ka ammaankii Shabeellada Hoose waayo. Ma ka hadli kartiinaa la dhahay heshiiska lifeaan kugu sheegay. Shub waa sidee markuu Lafta Gareen dhahay? Muxuu yidhi Taliya Shub? Wiilkan anaa wiilkayga, wax dhiba ma jirto. Marka Shabeellada Hoose ammaankeeda Xamar ayaa maamulaya. Macnaheedu waxaa weeye Hawiye Xasana maamulaya, soo ma? Digil Mirifle macnihii waa la maamulaya. Macnuhu saw sidaa maan? Haddii la rabo waa la kufsan, waa la dhici, waa la boobi. Haddii shidaal loo helana waaba isku dhamaatay, yaa ka hadli karaa? Marka Axmed Madoobe uu Al-Shabaab uu ahaan jiray, wuu og yahay nimankan say u shaqeeyaan. Ma fududa si dhow inuu isku soo dhiibo. De haddii loo laga tambadiyo marka ugu dambaysaa waa gooni, laakiin buuruu ku tiirsan yahay. Waxaa la yaab leh marka Itoobiyaankii Xasan Lafta Gareen waxay yidhahdeen doorashadaada qabso kaalay Xamar, waxaa rabta soo qas, laakiin imow doorashadaada qabso. Ingiriiska Baydhabo isagaa gacanta ku haya. Markaan runta kuu sheego, Kismaayo, Baydhabo iyo Garowe waa Ingiriis. Imaaraadna Hargeysa Ingiriis uu ku jira. Haddana Imaaraadka waa cunug u shaqeeya Ingiriiska. Cashar meeshan aan kaasi hadda kahor waxaan ku dhahay Lafta Gareen Turkiga muu raaci doonaa? Ingiriiska muu ka tegi doonaa? Ingiriiska inta uu raacsan yahay waa laandheere Lafta Gareen, saasaan dhahaya aniga. Niyow intaas haddaa fahamtay siyaasadda waa la socotaa. Anigana waxaan rabaa in runta aan isku daqarno, walaaltinimadeennana macnihii way sii macaanaanaysaa, masiir bay arrintu taagan tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa Doctor Cabdirashiid Jilay iyo saaxiibadiisu waraysigan waraysi aan ahayn 5 daqiiqa inay idaacadda noo soo fadhiistaan, ay dhahaan maalin hebel waa doorashadii Dadbanayd oo Baydhabo aan ku qabsan lahayn. Waa qabsan doonnaa iyo ma raba aniga. Saasaan yeeli doonnaa. May annaga miya ahaa Digil Mirifle maana ahaa taariikh hebel Baydhabo doorashaan ku qabsanaynaa dadban, maandhaydkana laga ridi maayo. Intaasi keliya aan rabnay. Xataa askarta meeshaasi waanu keenaynaa Shabeellada Hoose, waxba yaysana annagaa soo lugaynayna shacabka haddaan nahay. Marka intaasi keliya ha inoo kala saaraano. Ama Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle haddii Lafta Gareen uu wax soo saxeexay adeerkiisii iyo hadduusan soo saxiixin, lama qabsan doonaan ku dhahani. Waa la dagaalami karaa oo waa laysku rinji kacayaa oo hada Digil iyo Mirifluhu maanta macnihi dowlad baa u dhisan, waxbaa u degsan, ma arkaysa, iyaguna buur bay ku tiirsan yihiin, Allay ku tiirsan yihiin. Waa laysku rinji kacayaa oo sida laysu dilaayo nin Masar soo watay iyo nin Etoobiya soo watay iyo macnihii ay ahaanaysaa ma ahane. Dhakab waan idin gumaysanay, waan idin qabsanay dambe. Horta Digil iyo Mirifle inuu dhammaadaa ka dhow. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa si fiican inaan u fahmnay. Gabagabadii ayaan aadi doonaa, dallacaadaha ayaan fiirin doonaa. Dallacaadahan gabadha hadda boqoradda Danab la leeyahay oo ma arkaysa baraha bulshada aada loo wareejiyey keliya ma ahan. Wiilal fara badan, saraakiil iyo dabley leh oo qaarkood macallimiintii Eritrea lagu soo wax ku soo tababaray oo lagu soo tababaray ah oo Digil iyo Mirifle ayaa dallacaadahooda inta liiska taliyaha xoogga intuu saf yimaado uu yeeriyo, haddana jeebka uu gashan jiray wixii raxaweyna, wixii kalena meesha loogu dhejinaya garbaha. Fiiri, safaa lagu jiraa, wixiiba raxaweyn noqda inta la yeeriyo ayaa ma arkaysa jeebka la gelin. Life ma ahan ilen social media meesha ma tegi karo. Kuwa kalena ma arkaysa Hawiyaha waa lagu dhadhejin. Horta dhalinyarada saasay u dhammaadeen. Qodobkaasi haddii aan ka gudbo, marka dallacaadaha Digil aw Mirifle xaggee laga haystaa? Cunsuriyaddaasi way haysataa ee xaggee laga haystaa? Day haddana xaqiiqda fiiri, meesha laga haystaan kuu sheegaya. Niyow, dastuurkan markii la meel marinayey, Maryan Danabay aad ii dhegayso walaashay, meesha lagaa haystaan kuu sheegaa. Fiiri, dallacaadaha waxaa lagu dhiibi jiray qarannimo, merito oo geesinimo ah, anzianità oo macnihii khibrad ah, alleviato oo kuliyad ka soo baxay, qarankuu u shaqeeyey qofka. Laakiin dowladda Xasan hadda markuu yimaaday, qabiil in lagu dhiibuu soo celiyey bahasha, in qabiil lagu bixiyo dallacaadaha sidaasuu soo celiyey. Waxaa la rabaa qofka walaalkaa marna walaalkaa hadduu gar leeyahayna garta inaad siisid, hadduu gar daraya gardarada inaad siisid. Xasan Sheekh Maxamuud annagu waan weerarnaa, Hawiya waan weerarnaa, laakiin qaladaadka meeshuu ka jiro inaan iftiiminana waa ka leexanaa. Xasan maadaama qarannimo inuu ku dhiibo uu iska daayey dallacaadaha oo qabiil inuu ku dhiibo uu qorshaystay 15 May 2025 markuu yimaaday, dastuurkan hadda markii la ansixinayey xildhibaanada waa la laaluusha. Xildhibaan walba waxaa la siiyey 15 dallacaadaa la siiyey oo dastuurkan Xasan uu wato lagu meel marinaayo, cutubyadan la bedelayo iyo lacago laaluush ah oo ma arkaysa loo kordhiyey xildhibaanada 150 ka midana 8,000 8,000 loo qoray oo kuu sheegay oo si hoose ah. Waayo, 77 xildhibaan min 15 macnihi ayaa la siiyey. Walaalow Digil iyo Miriflow, haddii xildhibaanadaadu Maryanay meesha ku haysataan kuu sheegaya Danabay, yacni haddii qabiil laga dhigay dallacaadaada waxaa lagugu dhibay xildhibaankaaga. Baasha qabiilay tagtay ya. Okay, xildhibaanada Digil iyo Mirifle maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyaan dallacaadihii la siiyey qabiil walba, xildhibaan kasta 15kiisii la siiyey, Xasan dulaaliinoo u diray, wuxuu yidhi iiga soo gada. Xildhibaanadii marka way lacagaysteen. Digil aw Miriflow, dhibka ku haystaan kuu sheegay. Adi maa dallacaad ii raadisid? Xaniifo Xaabsaday hadda ka hor iyadoo xildhibaan oo wasiir ah ayaa ma arkaysa macnihii wiilal laysaan ah lagu dilay tabeelaha. Warkaalay maxkamadda nala tag Digil Mirifle markay dhaheen, macnihii CID da way diiday, saraakiilay buustay Digil iyo Mirifle ah.
Kuwa cayr ahna way dallacsiisay, dallacaaday u soo qaaday Odowaa oo la saaxiib ay ahayd, niman cayray siisay. Maxaa jira marka la yidhi? Aabbahay baa igala dardaarmay dhahday. Marka niyow, dhibaatadaasaa ku haysata. Dallacaadihii la soo siiyey hadda dastuurkan marka la meelmarinayay oo laaluushka lagu siiyey xildhibaanada, Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaan walba 15 oo soo siiyey xidigo. Marka xildhibaankaaga hadduusan ku siinin, walaalay, walaalow Digil aw Miriflow, maxaa Hawiye ku haysataa? Marka maxaad ku haysataa Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan marka muxuu sameeyey? Raxweyn wuxuu garanayaa inay lacag rabto, xildhibaanada dulaaluu usoo dirtay. Wuxuu yidhi: "Kiska siiya baasha, gacanta iga soo saaraano." Way gateen. Gabadha ugu roon waxay ahayd, aan u malaynayaa, Aamine Eli, xildhibaanada ay dhahaan, ayadaa shan soo bandhigtay. Ma aragteen xildhibaan Eli oo laleeyahay social media? Ma ku aragteen? Shan jufadeeda ah ayay dallacsiisay xidiga iyagoo u saarsaaran. Ma aragteen mise ma aydan arkin? Tii ugu roonaaday, ugu roonayd, tii ugu roonayd gabadhaasay ahayd. Marka Digil aw Miriflaha ciidamada ku jirow, weydiiyano, aaway macnihii dallacaadihii la siiyey? Marka Maryanay, maxaad u qaday? Adiga waxaad u qaday baan kuu sheegayaa, qarannimaa lagu dhiibaya adoo 10 sana macnihi halgamaya Soomaali. Kuwa hadda lasoo ururiyeyna qabiilaa lagu siiyey. Reerkaaga xildhibaanka ku matalaa waa la soo siiyey dallacadaada, laakiin wuu lacagaystay. Hee, ma la xisaabtami kartaa? Waxaan rajaynayaa telefoonka inuusan kaa qaban karin. Telefoonka ma kaa qabanayaa? Marka Digil aw Miriflow, walaalayaalow, dhulkan lixda gobolna idinkaa gatay. Hadda ma fahmaysaa? Idinkaa dowladihiina iska burburiyey, maanta la joogana idinkaa isburburinaya. Marka cunsuriyad waa la idinku hayaa, waad ogtihiin, laakiin mas-uuliyiintiinnii ayaa idin gadanaya oo na gadanaya. Marka hooyadii doqon dhashayay, dabadaada eeg. Warbixinaan ku akhrinayaa askari, fiiri, Digil iyo Mirifle ah warbixintiisa. Macalinow, ha fashilinin, armay dhibaato gaadhaa. Maya, fasaxaan u haystaa. Waxaan rabaa warbixintan inaa ila dhegaysatid. Meeshaas waxaad ogaan doontaa ciidanka meeshuu joogo. Bal dhegayso, magaciisii ma sheegaayo. Wuxuu leeyahay: anigu waxaan ka mid ahaa dadkii cadaalad darrada ciidanka macnihii ku dhex jirta u dulqaadan kari waayey. 14-ka Oktoobar inaan dowlad sidaan ah u shaqayn lahaa beddelkeeda ruqso ayaan qortay. 14-ka Oktoobar guutada la yidhaahdo ayaan ku biiray, weliba anigoo shahaadada dugsiga sare wata. 7 sano ayaan ciidan ahaa. Waxaan ka soo shaqeeyey meelo fara badan. Waxaan la soo shaqeeyey inta wasiir gaashaandhig, wixiiba ka dambeeyey guddoomiyihii hore baarlamaanka Maxamed Mursal ilaa iyo wasiirka hadda. Madaxaana furan. Hal alifle, hal alif cid ii qortay ma arkin. Hal alif cid qofna iima qorin. Dallacaadda colka markii aan u noqdo guutada aan ka tirsanaa 14-ka Oktoobar, ciidanka qaar maba la dallacsiinaynin, haba ugu badnaadaane yarada ka soo jeeda Mayland ama Digil aw Mirifle. Odowaa qalinkiisu maba qaban jirin ciidamada Digil aw Mirifle. Askari Digil iyo Miriflea qalinkiisu inuu dalacsiiyo Odowaa ma qaban jirin. Waa taliyihii hore ciidamada xoogga. Tusaale ayuu yidhi, sarkaalka lagu magacaabo.